Yaa loo sheegaya lee dadkaas waddanka bakulmay idinkeeda ka imaanaysaa, Dani kama imaanaysa. Dani waqtiga uu sheegaya dhacaysaa January 8 bay dhacaysaa. Usoo diyaar garooba, diyaar garooba. Hadda waxaan arkay nin naclafak, maxaa la yidhahdaa, shaqaalaha, guddoomiyaha shaqaalaha oo ku doodhaya xubin baan inta magacaabay baa xubin Dani xubintay magacaabay. Hadda dee laisku qabsaday, Danina maxaa la yidhahdaa ka ahaa member ka ahaa, maxaa la yidhahdaa, xisbiga, dee waa magacaabi karaa haddii laisku qabsaday. Isagoo maqan baa laisku haystay xisbigan, isagoo maqan yaa problemka laisku haystay, oo markuu furi waayey ninkaa guddoomiyaha, mid kale uu guddoomiyenimo sheegtay oo laga qaado layihi, war naga joog, ha sheeganina, asagaa ah madaxweynihii hala sugaa layidhi. Waa la iskula tegay madaxweynihii Siciid Cabdullaahi Dinaa la iskula tegay. Gartii baa waa laga hela ninkaa shaqaalaha, waa laga hela gartii. Ha iyo wuxuu samaynayay, maxaa gartii lagaga hela? War hoy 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 hoy, n n n n hal godolka diidaysa geeda ku xoqoto ma weydo. Hadal hal godasha diidaysa geeda ku xoqoto ma weydo. Waxbaa idin bidhaamay, waxbaa bilig idin yiri, laakiin bilig waxa idin yiri Dani awood buu leeyahay. Isimadiina iyo wixiina dhan buu warqad qoraal u diraya intaa leeg uu leeyahay. Challenge baan la sameynaya sharciyan nimankaas, challenge baan la sameynaya nimankaas. Anigu waddankan usoo dagaalay, waddanka weligay kama bixin, waddankaa ka soo shaqeeyey. Anigu nin businessman aan ahaa. Nimanka igu sheegaya system waxba kama yaqaano, bilingual way, three language buu Soomaaliya kahayr oga soo baxay Deni. Banaankana maxaa la masterkii kusoo qaatay. Tell me waxaa wata, tell me waxaa timid, maxaa la Norway oo naagtaadii ilmahaaga ay cayr ku qaataan iyo caafimaad ku qaataan. Waray, cadaalad maaha saane. War hooy hooy, cadaalad maaha sidaane, saa cadaalad maaha Deni ku haysataan. Dani adaa guulaysanayaad ku haysataan, wax kale kuma haysataan. Ha waxaa idinka sharqamaya Dani adaa guulaysanaya. Waxaanay tani annagu intaas ragga shalay baad ina Farmaajo lagu tuuray oo si loo kata loo ceegsanaya, maantana waa kan. Shalay baan ku tuurnay, ma tuuraysan Dani. Markan xoog isagaa magaalada ku haysta. Waa isugu ka tagaynaa. Tuuta xiro, xiro, tuta xiro. Ballan baan kaaga qadan isbad baasaboorkaaga in la kansalaa, safaaradaada loo sheegaya adoo orda. Dani ama awooddaada fuul ama adeerow nimankan kugu haysta kursiga u sidaa. Ha fuul ama awooddaada ama nimankan kursiga kugu haysta u sidaa. Ha maanta wallaahi bilaahi tallaahi magaaladaas Garowe ee nin walba hadlayo oo suu doona u hadlayo oo aan lisa laysu fiirinay, Ilaahay waa og yahay. Hadday haysan lahaayeen, madaxweyne ka ahaan lahaayeen, shimbiriquuq inaysa ka tirahdeen shimbiriquuq. Alla Daniyow jilicsanidaa, alla Dani idaanaya, alla Daniyow jilicsanidaa, alla Daniyow jilicsanidaa. Maanta ina Cismaan Diyaana yaa ragga dhan, wiilkaa yarkaabaa ragga dhan soo bushgaraynaya, wiilkaa yarkaa oo caqabadaad ku noqotay, caqabad oo arkay in Cismaan Maxamuudka adiga ay ku rabaan oo gidda adiga ay ku raaceen. Wiilkaasaa dabada ka soo wada wada. Caqli ma jira nimankaa duqoobay oo wax wada bartay oo dhahay profesoraan nahay. Ina Cismaan Diyaana wiilkaa yarka 40-ka yar, 40-ka aan gaarin baa gidi kuda shubanaya. Ama kursiga nimanka oga kacdanayo ama xiniyahaaga ciyaar, xiniyahaaga fuul, fuul xiniyahaaga waa xiniyahaaga minis, waa raganimadaada, fuul raganimadaada. Wariyaa waa asaga hadda ka sharqaminayay beesha caalamka ee soo dhexgeli. Waxay ogyihiin waxa lagu samaynayo. Meel waxay ka yimaadeen dimuqraatisi leh, kala dambayn leh, dadku foodo aan laysku saqajaamin. Wasiiran adaa wasiirkaysiisa lakala qaybsanaya, meel la kala qaybsanayo. Boob ma waraaba ha waraabe maxaa la yidhahdaa, ribaktiya helay miya? Meel la kala qaybsanayo weligeen ma aragteen? Haya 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 haya, soo gal hadna, soo gal, soo gal, soo gal. Ana wiil yar oo 40 jira aan gaarin yaa guddigood yuus garaynaya oo caqabad. Bal kabar haddii nin kale madaxweyne ka ahaan lahaa, 5 daqiiqo ku falxalan lahaa, 5 daqiiqo yuu ku falxalan lahaa. Ilaahayse waxaan ugu mahadnaqnay inaan 99.9% inaad baasabura leedihiin. Qayliya beesha caalamka, soo beesha caalamka lacagta ku bixinaysa, beesha caalamka ka dambaysa, beesha caalamka samaynaysa, beesha caalamka laydinku dacweynaya, beesha caalamka laydinku dacweynaya. Toota gadigna hadalka waa laydinka hayaa. Tootan gashanna waa dagaalamayna. Heen idinkaa sixray, isfuray, idinkaa sixray. Alla Daniyow yaan la tuurin hadda, yaan la tuurin. Ee muuqaalkii hadda u dambeeyay wiilkii Cabdirashiid Sheekh muxuu Sheekh hebel ahaa, hadda yaan la tuurin, ool yaan la tuurin. Laafifkay soo galeen ay lahayn tuutan gashanaynaa, ool yaan la tuurin. Qabso, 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 Saciid Cabdilaahi Daniye, qabso.
Intaasaad isku dacweynaysaa qabso cako Siciid Cabdilaahi Deni iyo tabardarradiisa. Social media miyaa lagaga xoog badnaa? Muuse dad lahayn. Aawa bah Dhulbahante, aawa Cismaan Maxamuud? War soo gala nacala fucking soo gala social media. Intaa ka badan idinma difaacayne. All waxaad ka baqdaan inay Cismaan Diyaanad ka baqdaan, Asad Cismaan Diyaanad giddi ka wada baqdaan. Nacala fucking baa tihiin. Soo gala social media, ninkiina difaacda. Hadda waaba ogahayba, waaba ogahay Deni haddii xilka lagama tuurayaba. SSC waa ku dayse, ima daynin. Deni xilka lagama qaadayo. SSC baa ku haynaysa. SSC wuxuu yidhi mide waa ina Faroole saa ka maqlay. Hoogaye, Caashana ma naagba, Caashana ma naagba. Kuwii ogaadeenka kartamada ku ridi jiray oo Etoobiya u dhiibi jiray. Hoogaye, istakfirla tooyo, Caashana ma naagba, Caashana ma naagba. Wuxuu yidhi mataqaanaa SSC Firdhiye masiirka SSC ee lagala tashan maayo. Masiirka SSC dad badan baa u taliya. Alla Caashana ma naagba, alla Caashana ma naagba. Calaa iyo taxaal, SSC ayaaba koolka samaynaysa. SSC ayaa saa u wareejinaysa, saa farahu Dani uga qaadaya. SSC geem meesha geenaysa, saa u wareejinaysa, saa bal wax sameeya. Caashana ma naagba. Wuxuu yidhi masiirka maanta wuxuu sameeyey, waa dhaliisheen siduu wuxu siiyey. Maxaa rabi lahaydeen? SSC inuu tuuro? Ila waa iyaga, maxaa la yidhahdaa, Isaaqi ay leeyihiin way Dani baa Dani dartiisa saas u dhacday. SSC Dhulbahanta ma go-eena Dani dartiis. Intaa keliya, intaa keliyaaba SSC ku support garaynaysaa Sida Cabdullaahi Deni. Waa intaa keliya, intaa keliya habarta ka dhacday, hadalka habarta ka dhacay, intaa keliya, intaa keliyaba madaxay wareejiyeenna, madaxa waxay wareejiyeen intaa keliya. Waxay tiri, ha, waxay tiri haddii maxaa la yidhahdaa, Aranjan ay joogi lahayd bay tiri, Ciise Dhuux hadduu joogi lahaa xataa way ku dadhay, dagaalkan ma dhicen, Dhulbahanta ima go-een. Maxaa madaxan ka garaaci lahaa weye, madaxan kaga fadhiisan lahaa madaxa, ha, waa gumaadi lahaa. Annaga iyo SSC together hal baan nahay. Laba dowladood oo mataanaana weeye. Qalbi ahaan iyo shakhsi ahaan iyo dad ahaanna hal baan nahay, hal, hal, hal baan nahay. Gumaystihii baa na kala gooyey oo naga dhigay hebel, adigo hebel baat naga dhigay. Hal baan nahay, laba wiiloo walaalaha, waxna laka qaadayna ma jirto. Puntland annagaa awoodeeda hayna, xoggeedana hayna. Waxaad rabtay in bannaanka loo tuuro SSC idayaakhay.
Can you just take us home?
Okay.
Can you go out there?
Na afkaaga aamus. Waxaad rabteen in SSC uu dhulku jiido. SSC waa bilaabee, wuuba bilaabee samaynta SSC uu bilaabee, see u tuuraa? Alla maanta Ilaahay waxaan mahad ugu noqonay kuwaas mucaaradka inaysan madaxweyne aysan Puntland ka ahayn. Kuwa mucaaradka wax badan baa wallahi Dhulbahanta mucaarada, mucaaradatan inaan ku mucaaradayn. Maanta in cadowga laga qabtay, in la gacan qabtay, inuu Dani gacan qabtay, wallaahi bilaahi baan ku mucaaradaynin. Wax badan baan ku mucaaraday ina Farmaajo iyo ku mucaaraday dowladda, maxaa la yidhahdaa, Siyaad Barre oo ay daba dhilif u ahaayeen. Wax badan baan ku mucaaraday, wallaahi inaanan tan ku mucaaradayn. Qofka bini'aadanka waa, maxaa la yidhahdaa, hadduu qalad sameeya anaa ka weyn. Majeerteen Dhulbahanta, Majeerteen baa curadkiiyo anaa weyn. Waa inaan lagu samraa. Dhulbahanta waa yaraankii awoogayo Harti, waa inaan lagu samraa. Ha, marka waxaad idinku rabteen intaasaa rabteen. Allah oo ilayn waxay caqabada intaa SSC ugu jirtay oo SSC u baaba'sanayd oo SSC u waxaysanayd. Allah, cuqdadaas calaa iyo taxaal. Ninkaani waa nin weligii aan waddanka ka bixin, Sida Cabdilaahi Deni. Weligii intaasna istaadhigaraynaya qaladaadka ay Puntland samaynayso. Wuu istaadhigareeyey, wuu arkay dhibaatada ay samaynayso, wuu arkay, maxaa la cadaalad darrada jirta. Wixiina maanta dadka intaas bay ku jecel yihiin, intaas baaba dadku jecel yihiin. Laqa sakiin laqa, haddana waa la isugu kintagahayaa. Boorsadiinni aad la timaadeen baa idinkoo la cararayo dadadadadada idinkoo banaanka imaanaysa. Idinkaa show indhihiina idin tusana, idinkoo indhihiinu shaahid yihiin. All of you hadalkiina waxaa ku wada jiray tuutaan qaadanayna, tuute baan qaadanayaa ku jiray, tuute.
Tuute haddaan tuutaa xiranayaa, waa dagaalaya. Ereygaasaa ku wada jiray. All of you waa tiraadeen ereygaas inta loo gogoya beesha caalamka loo geeya leeyahay nimankaa baasaboorray haystaan, raba dadka inay dagaalamaan oo dagaal lagu sameeyaa. Systemka idinku wadeenan intaa lacagta ku bixsan, xoolaha ku bixsan, bayna maxay ay against ku yihiin. Mala Deni baa boobayna maahan. Waxa weye Deniyow, maxaa la yidhahdaa, adaa dadku rabaa doorasho ma dhacayso, adigaa ku soo baxaysid heedha wixii oo dhan. Deni cid ka af badan baa jirta. Soomaali ninka ugu af weyn weeye, ninka ugu af ugu hadal yaqaan weeye, waa ninka wado marin kara dad soo hadla. Ninaan ninka u hadla ma jiro. Dani arag soo wado u mariyo, wado soo idin mariyo. Allah, qac baa ka yeedhay, qac qac baa fucking ka yeedhay. Say u dhammaayeen, haa, qac baa ka wada yeedhay, waana idinka yeeraysaa say u dhan tahay. Dani wuxuu ka hadlay maanta madaxweynaha, madaxweyne Xasan Sheikhow naga xisho, madaxweyne Xasan Sheikhow naga xisho. Madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed baan ku aragnaa. Madaxweyne Xasan Sheikhow naga xisho. Dadka kursiga aad ku fadhida usoo dagaalay baana, kursiga aad ku fadhidid dadka usoo dagaalay, xanuun ugu dhacay, macaan baa darteed ugu dhacaan la dagaalaa. Ilaahay baan kugu dharshay, Ilaahay baan kugu dharshay, Ilaahay baan kugu dharshay, Ilaahay baan kugu dharshay, naga xisho. Adigaa waxaad rabtaa inaad meesha aad joogtid ka samaysid doorasho qof iyo coda, markaasaa dad Puntland qofka iyo codka ay ka samaynayso aadan marna ku soo daraynin, marna waa hadda marna aadan ku soo darayn hadalka oo aadan dhahayninin Puntland waxay qabatay doorasho qof iyo cod ay qabanaysaa, waana ku bogaadinaynaa. Madaxweyne Xasan Shiikhow naga xishood, naga xishood, naga xishood. Waxaan mucaaradnimo waa ka badan yihiin. Ha, madaxweyne Xasan Shiikhow, quraan badan baad, quraan saar baad wallaahi u baahan tahay. Waxbaa ku haya meeshaad joogtid baa midhaabalaayo lagugu aasay. Quraan saar baad u baahan tahay, madaxweyne Xasan Sheikhow. Anigu maxaa la yidhahdaa, waxba kama sheegaya, maxaa la yidhahdaa, ra-iisul wasaaraha Xamse Barre waxba kama sheegayo, laakiin madaxweynaha madax meesha madax meel ka sarreysa ma jirto, ma jidho, isagaa madaxweyne ka ah. Adigii baa waxaa rabtaa meesha aad fadhidid oo qaraxa iyo beladuhu ka socota aan nabadda ahayn inaad doorasho qof iyo cod ka samaysid. Tii laga samayn lahaa baad diidaysaa doorasho qof iyo cod. See kula tahay? Ha, madaxweyne Xasan Sheekhow, naga xishood, naga xishood. Madaxweyne Xasan, intaasaa beesha caalamkaa loo geynaya, danina intaas u geynaya. Hadalladaadoo dhan waa qoran yihiin, hadalladaadaa isxiraya, isfuraya. Ninka saana uu ku leeyahay anigu maanta oo dhan adigu garabkayaga waad haysataa, madaxweyne qaranka Soomaaliyeed baa tahay, laakiin sidaa u dhaqmaysid waa qalad. Nimanka mucaaradka yaa isha ka haysataa, yaa ilkaa haysta. Fiiri meesha haddii heleed Soomaaliya geeska gees hala gaarsiiyo, maxaa la yidhahdaa, qof iyo cod ayaad waxaad ku soo koobaysaa Muqdisho aad joogto keliya ayaad ku soo koobaysaa. Madaxweyne Xasan Sheekh oo naga xishood, naga xishood. Haddaan usoo dagaalanay shalay waxaad lahayd ninkii maska madaxa iga xirnaa, ninkii maska madaxa kaaga xirnaa kaa qaaday weeye. Raganimo haddaad leedahay oo nin raga tahay, yaa nin ragaa guda abaaleh, yaa abaal raaga nin ragaa leh. Haddaad nin raga tahay, yaa ninkii madaxa maska kaaga xirnaa kaa qaaday buu ahaa Deni. Maantana asagiibaad waxaad u yahay kuwii againstiga ku ahaa ee kula dagaalayay yaa maantana kala jidhaa. Caqligaas intee ka keentay? Caqligaa intee madaxweyne Xasan Sheekhow aa ka keentay? Ii sheeg. Shalay ninka la yidhahdo ina Farmaajo yaana la ku diray. Sababta aan kuu siinayo garabka
The caano's gonna become
Okay, sababta aan garabka kuu siinayo waxa weeye waxaan diidayaa haddaan ina Farmaajo maqli lahayn oo qaladaadkiisa sixi lahayn oo isugu tegi lahayn oon dhihi lahayn madaxweyne, madaxweyneyaasha waxaana ku samayn magac lama dhihin. Nin walba tiisu arkay dhibaatada uu ku hayo babababa, markaasaa lagu goobtay. That is why aan diidayo. Waxaan rabaa qaranka Soomaaliya inuu shaqeeyo. Adduunka oo dhan baa nagu sheekaysanaya, laakiin adigii madaxweyne Xasan Sheikhow, adigii baa hoos isu soo dhigaya, hoos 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 baad isu soo dhigaysaa. Meesha aad faraha kala bixi lahayd waxaan oo aad waxaan Soomaali ka noqon lahayd oo aad kor in general ahaan lahayd baad hoos isu soo dhigaysaa. Madaxweyne Xasan Sheikhow, madaxweyne Xasan Sheikhow, jooji. Dadku waa igu kaanacay, dadku waa igu kaanaceen. Waxay ugu hayeen ninkaaneeto, maxaa la yidhahdaa, qabiilaystaha maxaad u support garaysaa? Anigu waxaan dhahaa qabiilaysta maaha. Madaxweyne Xasan Sheikhow, waxa aad isku haysataan waa wax yar, in yar. Maxay tahay? Adoo joogaya akoonkaaga lacagta lagala baxay. Aawo nimankii kala baxay? Nin walba reer baa usoo boday. Ma ninkayga, ma ninkayga waad sii daysa. Aaway Investigationkii aad ku waday wasiirada iyo magaciisiga aawe? Waad sii daysay. Xaggaa nin walba kaaga soo booday. Madaxweyne Xasan Shiikho, hoostaada ayaad ka gubatay, biyaha hoostaada kaaga furmay. Maaha Dani iyo Puntland waxa kugu furhaya biyaha. Madaxweyne Xasan Shiikho, yaa waxaa lagaa rabay wixii aad samaynaysay inaad wadid. Wuxuu diidayaa Dani hal wax mid aad isku haysataan, inta kale waa lagu heshiin karaa. Inta lacagtaa la yiraahdo maxaa laga qaado daynta, in dayn kale lagu soo qaato oo daynta kalena la burbursado oo nimanka meesha joogaan gidda ay akoonada kala baxaan oo reerkooda soo qaadaan oo hub halkaa soo qaatana halkaa soo fadhiisaan, sida haddaba dhacday. Nimankii dhaqaalaha qaatay ood maxkamadda keentay ma haysaa? Waad sii daysay. Ii sheeg, Madaxweyne Xasan Shiikho, aniga markaan.